Ii jeedin degmada Xarardheere dadka xoreeyaa ka mid ahay, maantana waa u taaganahay.
Midkooda ayaan ka tillaabsanayaa.
Banaanbax ballaaran oo ay iskugu soo baxeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ujeedkiisu ahaa taageeridda la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo garabsiinta ciidanka furimaha hore ee dagaalka ku jira. Banaanbaxan oo ahaa mid nabadeed ayaa bulshada waxa ay ku muujiyeen shucuurtooda daljacaylka ah, waxa ayna ku dhawaaqayeen ereyo liddi ku ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Banaanbaxan oo aan loo kala harin ayay bulshadii banaanbaxaysay si nabad ah kusoo mareen wadada laamiga ah ee bartamaha degmada Guriceel. Mas-uuliyiinta horkacisay banaanbaxan ayaa bulshada kula hadlay fagaaraha argada.
Halganka maanta kooxda khawaarijta lagula jiro inay bulshada reer Guriceel inay ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo kooxda khawaarijta markii ay timaaday dadkii ugu horreeyey la dagaalamay oo kooxda khawaarijta iska sifeeyey inay ahaayeen. Horta mataba runta aad ugu boorinaa taas maa diidana reer Guriceel dadkii ugu horreeyey kooxda khawaarijta la dagaalamay ayaga ma samaysan ahayn. Maanta halgankii 2008-dii aad soo bilowdeen, maanta waxaa dalkii dhan asaga maanta ka socdaa mar saxaarateen. Adinkuna waxaad maanta isku soo baxdeen inaad walaalihiin inaad garab istaagtaan, ciidankiina aad garab istaagtaan, aad dhiirigelisaan. Waxaan runtii aan rabaa inaan runtii ugu baaqo siyaasiyiinta ka dhex raadinaya waxa yarka danaha oo danaha siyaasiyadda ka dhex raadinaya dadka dhiigga oo ciidanka xoogga dalka oo furimaha jooga oo ka dhex raadinaya danaha yarka siyaasadda kooban ka dhex raadinaya, inaysan waxa sax macnaa inaysan ahayn. Si aan nabad ugu noolaano oo aan ugu noolaano mataqaanaa in amni ugu noolaano, waa inaan ciidankeena aan garab istaagno, dhiirigelino, wax kastoo aan ku tari karana aan ku tarno.
Janno marka meel lagu khasaaraya maba jirtaba. Hadday ku dilaan jannada ayaad gelaysaa, laakiin waxaa shardi ah markii adiga aad ahlu janno noqonaysid in niyaddaadu ay takhaalis tahay, waxaa wax u samaynaysa Ilaahay dartiis inay tahay. Maxaa yeelay waa jihaad. Jihaadka aad samaynaysa wixii u qaalisanaayaad ku jihaaday waa naftaadii. Adduunyadoo dhan oo lagu siiyo waxaa ka qaymo badan naftaadaa ka qaymo badan. Marka naftii ugu weyneed oo qof bini aadana la siiyo ayaa waxaa lagu yidhi ku jihaadaa lagu yidhi. Jihaadkaas waxaa lagu tilmaamay inuu afdalul acmaali ka mid yahay, acmaasha kuwa ugu fadliga badan. Maxaa yeelay haddii xataa aad ku dhaawacanto, waxa dhaawacmaya waa jirkaaga, raqiisna maahan jirku bini aadamka, raqiis maahan. Haddii aad dhimatana waxa aad weynay waa naftaada, naftuna waxa u qaalisan waaye. Musiibo adduunyada ka dhacda, musiibada ugu weyn waa dhimasho. Dhaawac waa yar yahay, qandhadu waa iska yar tahay, xanuunka baraha iyo wax lamida waa iska yar yihiin. Maxaa yeele waqti yaraad bogsanay haddii Ilaahay ku caafiyo. Laakiin waa dhintay markii haddii lagu yidhaahdo, magacaagu waa dhammaado. Ama madaxweyne ahaaw, ama nabadoon ahaaw, ama waxaad ahaataa ugaas, ama ashiiq ahaaw, qof kastaa marka uu dhinto qiyaamihiisaa qumay, warkiis waa iska xirmaa, magacaaga waa isbeddelayaa. Laakiin dadka shuhadada ah, dadka shuhadada lagu tilmaamo, magacooda isma beddelo. Maxaa yeele waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo annaga.
Qaar ka mid a shacabkii banaanbaxayay ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna muujiyeen shucuurtooda ku aadan la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Inaan taaganaan muujinaynaa geesiyaashii guntanayo gaaska nago guulaystay guulaystay. Geesiyaashii guntanayo gaaskano guulaystay guulaystay. Allahuma salli ala sayyidina. Waxaan doonaynaa intaan meesha joogto qof walba masalka ay ku taagan tahay maanta waa in lala dareero qaraaboysta dalkana laga xoreeyo. Degmada Gurceel oo gobonimada ku qaadatay inay dagaalka tusido dunuuda in la duli karo Shabaab, lana xoray karo, dalna laga giri karo, dadna laga qabsan karo. Waxaa lagu murtaysta waa degmada Gurceel wixii laga bilaabay. Waxaan leenahay shuhadadii guushaasna gaarsiiday iyo kuwa mar ka fiirsaday iyo inta ku dhaqaaqdoo dhan gebigood waxaan leenahay jasaahu khayran ka laahi. Mida kale waxaan leenahay madaxweynaha federaalka Xasan, mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa aabbihii dalka oo soo baxay, ha jiro ha joogo, cimrigiisa Allaha dheereeya, Allaha awgiisa Allaha jabiyo. Ciidamada waxaan leenahay soo majaastayaasha, geesiyaalka, mahurdayaasha oo u taagan garabkaada Allaha galo, malaa'iga Allah u taagiyo, sanuuda Ilaahay soo diro inaan arkayna, malaa'iga Ilaahay soo qadaray garabkaada ha istaago.
Baxnay inaan qawaariish Guriceel iyo dalka Galgaduud meesha uga sugan yaaba inaan ka xorayno. Waxaan isugu soo baxnay wiilasheenna colaadda iyo dhibaatada haysato oo furunta jira inaan garab istaagno. Waxaan u soo baxnay dhibaatada maanta Galmudug ka jirta inaan iska dulqaadno. War ma igu taageersan tihiin? Waa inaan Galmudug aan xorayno, waa inaan cadowga iska kicinno. Aniga idinla hadlaayo 12 sano ayaan Ahlu Sunna Waljamaaca la shaqaynaye maanta.
Waxaan garab taaganaa dowladda Soomaaliya, garab taaganahay madaxweynahan, garab taaganahay wiilashaan, garab taaganahay saraakiishaan, garab taaganahay. Maanta waxaan isku raacansannahay Soomaaliya meelay joogtaba inaan xorayno.
Ceel diyaar muuna inaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Qoorqoor aan garab istaagno, insha Allah waa guulaysanaynaa. Aniga aa ii jeedin degmada Xarardheere dadka xoreeyaa ka mid ahay, maantana waa u taaganahay inaa aan xoreeyo. Haddaan nahay dadkii lahaa dalkan, dagaal iyo dagaal diyaar baanu nahay, insha Allah. Isbuucan isbuuca xigo waxaa aan ku dabaaldegaynaa caasimadda ee degmada Galhareeri oo ku dabaaldegi doona, insha Allah, Galmudug oo xor ah, insha Allah waa guulaysanaynaa. Ciidanka dalkan oo halkaana fariin ugu diraya: war waa idin garab taaganahay, nafteena iyo maalkeena aa idinku garab taaganahay. Siiba aniga waxaa diyaar u ahay inaan ku dhinto jihaadka ka socdo Galmudug.
Farxadda maanta ma yar farxaddayna maanta waxaan u soo baxnay inaan ciidamada qalabka sido ana taageerno. Reer Galgaduud haddaan nahay, ini aan maanta aan ku farxano maalin qiimo leh waay. Dhiigga iyo maalka inaan u horno ciidamadii ilaa Galgaduud ka bilaaway, ilaa Galmudug ka bilaaway, ilaa ku geey Ceelbuur, ilaa wanaaga horeey, ilaa uu guulsi guul baan u rajaynayna, guul, guul, guul baan u rajaynayna. Anagana caafimaad Ilaahay ou dhaawacgayn iyo geeridayn allow yareey. Ilaahay idinka adowga Allaha jibiyo, adowga Allaha jibiyo. Soomaali isku toosa uliya diirkeed Allah anaga dhigo. Ninka buko caloosha ka buko Allaha soo caafiyo, Soomaaliyalamo Allaha soo galiyo. Waxaa kale markaan idin sheega, walaalayaal, maanta maalin qiimo le waay inaynu maanta ciidamadaynu ana taageerno. Hadda heesahan markii aanu maqliya saake maraan suuhe markii heesaha la qaaday waddaniga laba degle ciidankii ahay qarankii dhahay Etoobiya ka dagaalgalay.
Insha Allah khawaariijta wadagarka dheer oo nacla hooyadooda ku yaaleen inaan iska xoreyno. Yaa Yuhuudda waa ka daran yihiin. Hadda ka hor waa Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam markuu noolaay, hadda ka hor intay doofaar ay dileen, ay haddana nin saxaabi intay dileen doofaarka diyadiisa baxsheen. Ninkaa saxaabigan diyadiisa maysa bixin. Waxaan waa doofaarro, Ilaah ma yaqaanaan, naclaa dhalay. Hadda meedkooda ayaan ka tillaabsanayaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Guriceel oo bulshada kula hadlayay fagaarahan ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada dowladda ee furmaha hore ee dagaalka ku jira, islamarkaana guulaha waaweyn ka gaaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Dareenkiina sida aad u muujiseen, guddoomiyaha degmada Guriceel, mudane Faarax Cabdi Macalin, oo runtii dabcan goobta furunta ee jooga, anigoo afkiisa ku hadlaya waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waa mahadsantihiin meel kastoo joogtaan, sida runtii quruxda badan ee aad u soo bannaan baxdeen. Waxaad muujiseen ficil wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu kugu bedelo ajar iyo xasanaad, maadaama aad waxa aad maaragtay ka dhiirateen oo aad u soo banbaxdeen ay tahay inaad dalka ciidanka xoreynaya runtii meelo kala duwan ka yimid oo Soomaaliya o dhan ka kooban, howlgalkan inaan garab istaagno, ka maamul ahaanna aan maaragtay iyo bulsho ahaanba inaan ciidankaasi, hadday tahay zaadkii ay u baahnaayeen, hadday tahay garab istaaggii, inaan maaragtay meelaha ay joogaan inaan ugu tagno oo aan ku dhiiri gelinno, hadday tahay inaan qoryaha qaadanno oo aan garabkooda ka dagaalanno, intaba diyaaran u nahay. Anigoo marka afkayga iyo afka maamulkaba iyo afka bulshadaba ku hadlaya, waxaan idin leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug oo runtii u taagan har iyo habeen inay khawaarijta dalka iyo dadka iyo diintaba ka difaacaan, inaan u sheegno inaan diyaar u nahay, inaan garab taagannahay.
Banaanbaxan bulshadii kasoo qayb gashay waxay iskaga yimaadeen deegaano dhowr ah, kuwaasi oo hoos yimaada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, si ay uga qayb noqdaan banaanbaxan lagu taageerayo la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab.